Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee deegaan doorashadu tahay Jubbaland oo si kulul kaga hadla xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Bayaan ay soo saareen ayay digniino ugu direen xafiisyada sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay ka yidhaahdeen khilaafka culus? Waynu idiin soo gudbin doonnaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo soo afjarta qorshihii Hiiraan State kadib tillaabo uu qaaday taliyaha NISA. Dowladda oo ku guulaysatay xalinta khilaaf muddo soo jiitamaya kaa oo ka dhashay xurguf siyaasadeed. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira iyo tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya tillaab ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya kadib waxaa soo idlaaday waayihii argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada maamulka Hirshabeelle. Howlgallo culus oo la qorsheynaya in halkaasi ay ka bilowdaan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawaday u daawan doonaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad sabskraib dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana laag aad saarto muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawaday. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray hadal ay waxay soo saareen warbixino la xiriirta xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidaasoo kale maamulka Jubbaland. Xubnahan xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxay sidaas oo kale digniino ka direen xiisadda culus ee halkaasi ka taagan. Qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga soo doortay Jubbaland war culus ayo xasaasi ah ayay ka soo saareen xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha isdoortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xildhibaanadan oo gaarayso tiradooda ilaa iyo 35 xildhibaan waxay shaaca ka qaadeen in la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sheegeen in dowladda ay ka bilowda xadka u dhexeysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ay markaasi ku tilmaameen qalalaaso kuwa lagu abuurayo. Bayaanka waxaa sidaas oo kale digniina loogu diray xafiisyada sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ka oo ay soo saareen mudanayaasha labada gole, kuwa oo ay deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Xubnahan soo saaray war-saxaafadeedka sidoo kale waxay sheegeen in markaasi ciidamo maleeshiyaad ah iyo sidaas oo kale abaabul halkaasi uu ka soconayo. Waxay kaloo intaasi ku dareen in hoggaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi uga digayaan waxyaabaha ka dhalan karo. Geesta kale waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee culus ee halkaasi ka soconaya inay yihiin in aysan ahayn kuwa aan wanaagsanayn. Dhanka kale waxay fariin u direen Jubbaland iyo Kenya oo ay markaasi ugu baaqeen in markaasi xasaradda iyo sidaas oo kale xiisadaha halkaasi ka socda ay la socdaan. Guud ahaan hadalkan waxauu ku soo aadayaa iyadoo ay markaasi deegaano dhowra oo Jubbaland ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo isdiidan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tillaabooyin dhowr ah waxay qaaday tan iyo madaxweynaha isdoortay ee maamulka Jubbaland sida uu ugu dhawaaqay in mar kale isagu uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xilligan cadaadisyo culus oo waxa uu kala kulmayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sidaas oo kale dhankiisa wadaa in markaasi uu qorsheynayo abaabulo ciidan oo culus kuwa uu kaga hortegayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysa qaybo ka mid a gobolka Gedo. Markanna haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tillaabooyin culus oo lagu xalinayo xiisado dhowr ah oo ka taagan Hirshabelle. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in lasoo afjaray khilaaf muddo dheer ka taagnaa gobolka Hiiraan oo horey loogu dhawaaqay in markaasi bulshadu ay samaysatay maamul u gaara ah oo ay markaasi ugu magacdareen Hiiraan State. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo in dhowaanba ku sugnaa Beledweyne ayaa heshiis waxa uu sheegay in uu la gaaray Cabdulaahi Cabdiraxmaan Geni oo horey markaasi u sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Hiiraan State, isaga oo markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Sambaloolshe oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay waxa uu shaaca ka qaaday inuu soo dhammaaday khilaafka.
Wadahadalna markaasi lagu soo idleeyey. Muddo ayuu wadahadal noo socday oo aan isku ogol ahayn wadahadalladaas. Waxa uu sheegay in sidaas oo kale madaxda ugu sarreysa dowladda ay markaasi ee qayb ka yihiin. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey in markaasi lagu soo guuleystay xiisadda oo muddo soo taagneed. Dhinaca kale, taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in markaasi waxba dacwaha aan loo haysan doonin Cabdulaahi Geni, islamarkaasna uu meesha ka saari doono waaranka soo qabashada ah ee markaasi loo jaray. In dhowaanba waxaa taagneed xiisad culus oo markaasi dhanka deegaanada maamulka Hirshabeelle ka taagneed, iyada oo dhowr jeer oo hore xiisadahaas ay noqdeen kuwo gacan ka hadal isku beddelay. Bulshada reer Hiiraan ayaa sidaas oo kale waxay sheegeen islamarkaasna ay ku dhawaaqeen in iyagu ay markaasi samaysteen maamul u gaar ah. Deegaano dhowra oo markaasi gobolka Hiiraan ka tirsan waxaa sidaas oo kale ka dhacay qalalaaso oo kuwaas oo ugu dambeyn markaasi gacan ka hadal isku beddelay. Balse guulahan ay gaasay dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqon karaan kuwo markaasi wax badan ka beddela howlgallada muddadii aynu kasoo gudubna hakad ku jiray. Tanina waxay noqon kartaa in argagixisada oo ku dhuumaalaysanayso dhul dhowr ah oo dhaca deegaanada maamulka Hirshabeelle laga saaro. Guud ahaan xiisadahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo maalmihii aynu kasoo gudubnay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ay ka soconayeen qaybo ka mida Shabeellada Dhexe iyo sidaas oo kale gobolka Hiiraan, kuwa oo la doonayo in argagixisada looga saaro goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan ama sidaas oo kale ay markaasi ku dhuumaalaysanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshayaal dhowr ah oo ku aadan sidii argagixisada looga saari lahaa goobaha ay markaasi kaga dhuumaalaysanayaan Hirshabeelle, si gaar ah deegaanada ay markaasi kaga dhuumaalaysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas oo kale waxaa soconaya howlgallo culus oo markaasi ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Galguduud oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka wadaan. Shalay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa howlgallo culus waxay ka sameeyeen deegaano dhowra oo dhacaduleedka degmada Ceeldheer ee bariga Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Si gaara howlgalladu waxay kaga dhaceen deegaanka aagga Geerile, Dhagaxyaale iyo sidaas oo kale Maray Suuley. Ciidamada ayaa bartilmaameedsaday gooba argagixisada gabaad ay ka dhiganayeen, iyaga oo saraakiisha hormuudka u ahayd howlgalkaas ay sheegeen in inta howlgalka uu soconayo lagu burburiyey fariisimo argagixisada ay ku dhuumaalaysanayeen, kuwaa oo ay markaasi gabaad ka dhiganayeen in muddo ah, iyaga oo dadka deegaanka halkaasi ku dhibaateynayay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa haatan halkaasi ka wado howlgallo culus oo markaasi lagu baacsanaya argagixisada gabaadka ka dhiganaysa deegaano dhowr ah. Wada guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waanag inta aad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, subscribe dheg, gambaleelka fur, muuqaalkeenana laag saar, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, wadaag. Mahadsanid daawade.